Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV oo nooga barateen haddoo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, sida caadadeed waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Bayaan ka soo baxay shirweynihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee waddanka Koonfur Afrika. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo wiil dhalinyaraha ku gowracay degmada Dhanaan. Banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. 12 hay-adood oo laga ceydhiyey waddanka Itoobiya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo dagaal halkaa ku dhex maray. Daawadayaal, haatan waxaad ku soo hordawaataan warkii oo fidsan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Waxaa si guula kusoo dhammaaday shirweynihii 13aad ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadanka South Africa. Shirkan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli ay gumaysiga Itoobiya sii burbureyso. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya oo ay marti u ahayd madax sare oo ka socotay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Jowxo, iyadoo haddaba laga duulayo baahida halgan ee jirta, ayaa jaaliyadda South Africa waxay fursad u heshay inay wax ka weydiiyaan mas-uuliyiinta Jowxe ee goobta ku sugnaa howlaha halgan ee guda iyo dibadba. Iswaraysiyo kala warqaadasho kadib, shirweynuhu wuxuu soo saaray go-aamadan soo socda: 1, in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba. In diyaar loo noqdo sidii xorriyadda Ogaadeeniya loo hanan lahaa. Hirgelinta qorshayaasha shaqe ee madaxda jabhaddu la wadaagtay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Dardargelinta howlaha halgan ee wadanka South Africa ka socda. Sidoo kale wuxuu shirku bogaadin u diray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo naftoodii qaaliga ahayd u huray xoreynta ciidda. War deg deg oo hadda naga soo gaaray magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jar ayaa sheegaya in muwaadin ka mid ah dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka Dhagaxbuur ay ciidamada gumaysiga gurigiisa kala baxeen oo ku yaalay xaafadda saddexaad ee magaaladaasi. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo muwaadinkaas u qaaday dhanka magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa xalay ay ku dileen duleedka magaaladaasi. Allah u naxariistay muwaadinkan ay gumaysiga Itoobiya ku dileen magaaladaasi ayaa lagu magacaabaa Faysal Maxamed Cumar Cagjar. Meydka marxuumkan ayaa, sida ay noo sheegeen dad ku sugan magaaladaasi, loo soo qaaday magaalada Dhagaxbuur si loogu aaso. Mudaharaad ballaaran oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo Oromiya ee ku dhaqan wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa maalinimadii shalay lagu qabtay magaalada bartamaha magaaladaasi. Banaanbaxan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay shacab aada u tira badan oo kasoo jeeday qowmiyadaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo Oromiya oo dhammaantood kasoo horjeeday tacadiyada iyo xasuuqa baahsan ee gumaysiga Itoobiya ka wada shucuuba ku haya shucuubaha dulman ee Itoobiya ku hoos nool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inuu taliska wayaanuhu wadanka ka caydhiyay 12 hay-adood oo ku sugnaa gudaha wadanka Itoobiya. Hay-adahan shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa isugu jira hay-ado caalami ah iyo kuwa deegaanka ah, waxaana dhammaantood lagu wargeliyey in ay joojiyaan shaqooyinka ay ka wadaan, islamarkaana ay wadanka iskaga baxaan muddo kooban. Xukuumadda wayaanaha ayaa hay-adaha ku eedeysay in ay jabiyeen shuruucdii ay u dejiyeen xukunkii deg dega ah ee wadanka kusoo ay waddanka kusoo rogeen, kaas oo ay ku sheegeen in lagu xalinayo mashaakilka wadanka ka jirta. Wararka aan ka helayno degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ay ku wada dagaalameen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaashan ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in dagaalku ahaa mid aada u culus oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada gumaysiga ee ku sugan degmada Ceelbuur ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyey ay u dhexeeyeen xurguf xoogan, waxaana dagaalkooda uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka degmada Ceelbuur ku nool ee gobolka Galgaduud.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdiwaaxid oo noo soo jeedinaya warkii caalamka. Haatana kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihiisii kale.
Waxaa wiigii hore magaalada Seattle ee gobolka Washington ka dhacay shir muhiim oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolkaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay ka mid tahay Bishaare Wacdi Shaqolane, oo iyadu halkaa kasoo jeedisay hadal aad iyo aad u muhiim ah halganka Soomaalida Ogaadeenya. Dadkii halkaa isku yimid waxay ku dardaarantay hadda waxaa lagu jiraa xilligii aan kala guurka Itoobiya waxaana gacanta ku dhigi lahayn ee saa ula socda, ayay tiri. Gabagabadii waxaa meesha ayada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Xasan Ciise Maxamuud, oo asna halkaa hadal qiimo badan kasoo jeediyey oo dadka ku booriyey in ay waqtigii kala guurka hadda lagu jiro inay hawshooda ay qabtaan. Baryahan waxaa kormeer shaqo ku mariyey gobolada uu ka kooban yahay waddanka Maraykanka guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo booqasho ku maray ilaa iyo 12 state oo kamid yahay gobolka Maraykanka ayaa waxa uu booqashada kamid ah wadamo gobolada ku maray Ohio, Kansas, Missouri, Texas, Oklahoma, Maine, Massachusetts iyo gobollo kaloo badan. Aakhirkiina wuxuu guddoomiyuhu ka sameeyey laba jaaliyadood oo hor leh oo kusoo biiray jaaliyadaha Maraykanka ka jira. Labada jaaliyadood ayaa kala ah jaaliyadda gobolka Maine iyo jaaliyadda gobolka Massachusetts ee Boston. Guddoomiyuhu halkaas kula hadlay dadweynihii halkaa joogay ayaa waxa uu sheegay in ay maanta Itoobiya ku jirta xaalad kala guura. Kadib markuu guddoomiyuhu intaa booqasho kusoo maray goboladaas ayaa waxa uu waraysi siiyey Madasha Sigistiga oo Soomaali badan ay dhegeysto. Waraysigiisina waxaa ka mid ahaa dhegeysi wacan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Madasha Lixdanka oo uu maanta marti inoogu yahay hoggaanka abaabulka arrimaha jaaliyadaha ee ururka loo yaqaano afka qalaad lagu yihahdo OLF, afkeenana lagu yidhaahdo JWXO, JWXO loo soo gaabiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdilaahi, oo aanu ka waraysan doono waxyaabaha haatan ama baryahan ka jira waddankaasi Itoobiya iyo deegaanada Soomaalida ee gacanta ku hayso iyo jamhuuriyaddii xorta ahayd. Maxamed, kusoo dhowow marka koowaad Madasha Lixdanka.
Mudane Xuseen, waad mahadsan tahay, waadna salaaman tihiin adiga iyo Madasha Sigistiga iyo dhegaystayaasha qaayaha leh ee i dhegaysanaya.
Waa hagaag. Maxamedow, warbixin kooban ma naga sii kartaa safaro badan oo aad baryahan ku marasay waddamada adduunka, siba Waqooyiga America, iyo xaaladda guud ee dalkii iyo deegaanada ay gacanta ku hayso ama ay ku hayaan dadka loo yaqaano Abasinia ama Amxaarada ama waddanka haatan adduunka u yaqaano Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa run, waayadan waxaan ku marhayay socdaallo Waqooyiga America iyo meelo kamid a Africaba. Runtii Etoobiya waa dal guun ah oo gumayste ah oo ah dalkii ka qayb galay qaybsashadii Africa, qaybna u helay qaybo Soomaalida kamid a. Dadka Soomaalidiihi waa mid, waana la qaybiyey oo shan baa loo qaybiyey ee iyagu shan uma qaybsana. Qaybsadkii uu gumaysigu qaybiyey ee uu shan dowladood u qaybsaday oo midi Etoobiya ay tahay ama Abasinia ay tahay baa la sharciyaystay oo inay Soomaalidu shan u qaybsan tahay laga dhigay, laakiin Soomaalidu waa mid, meella kuma qaybsana, meella kuma kala xadaysna. Etoobiya cadow bay ahayd soo jireena oo Soomaalida cadow u ah. Iyaga dhexdoodu way loolamaan oo dee qowmiyad waliba internal conflict way leedahay ama loolan hoose wuu iska jiraa, laakiin siyaasadda dibadda ee Etoobiya ee ku waajahan Soomaalida ama Soomaaliya midun bay ahayd weligeed, taas oo ah in jiritaanka Soomaalidu uu lid ku yahay jiritaanka Etoobiya ayay aaminsanaayeen taariikhihii hore iyo tan dambe ee casriga aba. Taasaa ugu wacan Etoobiya mar walba in ay xagga bariga iska soo fiiriso. Waxyaala lagu qoslo waxaa kamid a taalooyinkooda oo dhan waxay usoo jeedaan xagga bariga, innagana Soomaalidu taalooyinkeeda oo dhan waxay usii jeedaan xagga iyo galbeedka. Dad sidaa isugu fiirsada ayay ahaayeen oo soo jireen isu ahoo cadow ahoo mar walba rifadher isku ahoo iska soo horjeeda loolama. Soomaalidana markan ayay ahayd markii si toosa ay u jabtay oo looga adkaaday, markii iyada dowladnimadeedii iyo qarannimadii Soomaalidu ay baaba'day.
Laakiin halgankii ka socday Ogaadeniya ee soo jireenka ahaa ee diidanaa dominationka Abasinia weli sidii unbuu u taagnaa una taagan yahay. Dad badani waxay filahayeen haddayba Soomaalidii baagarayn jirtay ay baaba'day inuusan halgankaasi soconaynin. Taa been bay noqotay oo wiilasha reer Ogaadeniya waxay kaga dhabeeyeen in aynan halgankooda u taageera la'aan ayna u joojinaynin. Itoobiyana laf dhun gashay bay ku noqdeen, degitaanna kama suuroobin, awood ay ku sugtana kama ayna suuroobin, xataa haddayba Soomaali oo dhan isticmaashay tii jamhuuriyadda ahayd iyo qaybo kamida kuwii reer Ogaadeniya intaba. Loolanku wuxuu soo socdaba iyagu ay yidhaahdaan waan ka adkaanay, waanu tirtiray, waxba ay u suuroobi waayaan, shirkadaha ay la galaan heshiiska lasoo burburiyo oo ay ka cararaan waddanka. Legdankaasi wuxuu soo socdaba waxaa la soo gaadhay ONLF oo taagan oo sidii u dagaalamaysa in Etoobiya marka garaafkeedii uu hoos u dhaco oo ay burburto. Maantana Etoobiya gudaheeda ayaa waxaa ka taagan buuq aad u fara badan iyo rabshado iyo mudaaharaadyo, ciidamadooda oo kala goosan hayo oo xakamaha lagu hayn kari layahay, dhaqaalahoodii oo hoos u dhacay, iyagii oo kala shakiyey. Taasna waxaa sabab u ah, 100% ma aha, laakiin sababaha arrimaha keenay waxaa ka mid a markii ONLF Soomaalida loo galay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo qaybsan oo laandhi laandhi ah Etoobiya ay u gacan gashay, oo laandhi laandhigiina uu u shaqeeyey Etoobiya iyo dowladda maanta Addis Ababa ka jirta ee EPRDF. Annagu inaanu Soomaalida nalaynaysa ee dhabarka toorida nagala dhacaysa aanu la dagaalano oo siyaasadanadii ay isbeddel ku yimaado oo xabadii aanu isku haynay EPRDF aan kusii jeedno Soomaalida, go'aanka waanu ku dhiiran weynay, waanuna ka leexanay. Soomaalidu hayna layse, iyagu hadday Soomaali inoo galeen, inaguna aynu Etoobiya u gallo unbuu go'aankanagu ahaa. Mucaaradka Etoobiya ayaanu ally la noqonay oonu taxaaluf la samaynay oo aanu abaabulay oo EPRDF xabad lagu ridi karo oo laiska celin karo aanu tusnay, sidii aan waagii horeba Eritrea iyo kuwan hadda xukunka haystaba aanu dowladdii Dergiga aanu u tusnay in laiska celin karo. Intaanu soo kaxaynay aanu Soomaaliya iyo Muqdisho keenay oo Soomaaliya ay habaysay oo hubaysay, Eritreana sidaa ay ku go'day, qolada TPLF ta la yidhaahdaana ay xukunka Addis Ababa ku qabsadeen, ayaanu Oromadii iyo Amxaaradii waagii hore meesha laga cayriyeyba inay la diriri karaan TPLF aanu ku dhiirigelinay oonu ku abaabulay. Waxa maanta ka socda Etoobiya ama Addis Ababa iyo agagaarkeedana qayb baanu ka nahay, urur ahaan iyo siyaasad ahaanba waanu ugu dhex jiraa, waanu tababaraa oo tababarayaal baanu u diraa. Itoobiyana maanta way gilgilanaysaa. Waxaa la soo rogay 6 bilood oo martial law ah. Dowladaha reer galbeedku way ka caalacaleen, dhaqaalahoodii way ka xidheen, shucuubtoodii way ka daldasheen wixii aan muhiim ahayn, waana laga mamnuucay reer Yurub iyo Maraykankuba in ay aadaan, citizenskoodu inay Etoobiya u safraan waa laga joojiyey. Lagama bixi karo magaalada Addis Ababa 40 kilomitr oo bandowbaa saaran. Magaalada Addis Ababa gudaheedana waddo walba waxaa yaalla gawaarida ciidanka iyo ciidamo labisan oo guri walba hortaagan oo qorigu dhegta u furan yahay. Wixii 40-kaa kilomitr ee Addis Ababa aroundigeeda ah ka baxsan oo Etoobiya ah, dhammaan telecommunicationka, specially networkiga telefoonada la yidhaahdo WhatsAppka iyo Viberiska iyo internetka waa ka xidhan yahay. Cellphonaduna way ka xidhan yihiin, landlineka meelaha qaarkood u furan. Ciidamada waa lagu fasaxay. Qoftii dumarahee la arko waa la dilayaa, waa la kursanayaa, ninkii la arko waa la xidhayaa ama waa la dilayaa. Wixii fiican oo qiimalahu ah guryaha yaalla iyo dukaamadana ciidamadu way iska raranayaan. Shicibkuna markii hore way mudaharaadayeen, laakiin hadda dagaal inuu arrintu isu bedelaysay u eg tahay oo shicibku waxay haaban karaan ama ay heli karaan ay iskaga difaacaan. Ciidamada la amray ee waxaa samaynhaya qaar badan oo kamida oo dadka saa loo gelahaya ka dhashay way goosanayaan oo dadkoodii bay u hiilinayaan oo u gelahayaan. Gobollo ayaa hadda iska cidlo ah, sida gobollo markaan leeyahay gobol wuu ka weyn yahay, waa waxaan waaxaha loo yaqaano. Etoobiya waa 14 waaxood. Waaxaha loo yaqaano Bali iyo Arsi ama af Soomaaliga Caruuse lagu yidhaahdo waa haawanayaan, dad ma joogo. Waddooyinka waaweyn ee soo gala dhinacan Mooyaale iyo Kenya ama xagga Diridhaba iyo Harar iyo Jijiga usoo baxa ama dhinaca iyo Gondar iyo xagga Amxarada u baxa ama dhinacan Cafarta iyo Eritrea u baxa, xagga Casab, afartaa wado oo Addis Ababa ka baxda, xoog baa ciidamadu ay dadka ku mariyaan, iskoorda la'aana cidi uma baxdo. Sidaa daraaddeed dadku wuu xaniban yahay, ciidamo mar walba dadkii jid maryana lama helahayo, waddanku waa kala go-an yahay, dayaaradaha meelaha qaarkood la isaga gooshaa. Xaalka Etoobiya halkaasuu marayaa. Waxaa xusid mudan.
Nimanka Tigreega ah Maqale ayay ka yimaadeen oo saldhigoodu waa Maqale. Dadka reer Tigraay qaybo ka mid ihi waa mucaarad oo way dagaalamayaan oo taliskan ma rabaan. Taageerada EPRDF oo ah ururka taliska talada Etoobiya hadda ka hor hayay, taageerada ay ka helahayaan Jabuuti, Boorama, Hargeysa iyo Burco, Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Cadaado, Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo, taageerada ay ka helahayaan Itoobiyaanku iyo Jigjiga kama helaan Maqale. Marka Etoobiya oo laga amar qaadanayo ama hadalkeeda la dhegaysanayo ama idaacadaheeda la dhegaysanhayo ama loo arko dowlad awood leh, waxaa laga soo gelahayaa marka Jigjiga lasoo gaadho ama Jabuuti la tago. Waa ayaan darro Soomaali ku dhacday oo xataa markii Etoobiya ay nacfiga iyo ciidanka iyo awooddeeda laga baqahayay la garaya, hadda sabab hadda weli looga sii amar qaataba aan aad loo fahmi karaynin. Etoobiya way sii kala daadanaysaa. Nimanka EPRDF la yidhaahdo oo Tigreega intooda badani ka soo jeedaan oo powerka haystay way iskhilaafsan yihiin. Waxaabana la ii sheegay oo hadda socota berri iyo saa dambe inuu jago u sharaxan yahay United Nationka ninkii arrimaha dibadda Etoobiya hayay, Tewodros, oo Soomaalidana arrinteeda aad u dhexoodi jiray. Kuwo badan oo saraakiila qaarkood way goosteen oo generaal baa wuxuu u goostay waddanka Sweden, Tigreega u dhashay laftiisa. Ciidamada Etoobiya way isku khilaafsan yihiin mustaqbalku wuxuu noqonayo. Waddanka way daldasheen, warshadihiisii iyo baanankiisii iyo alaabtiisii oo dhan way daldasheen oo gobolka Tigree ayay geysteen. Mustaqbalka Tigreegu waa mugdi. Taas ma aha inay Etoobiya noqon doonto sidii Soomaaliya iyo waddamada Carabta oo reer galbeedku way danaynayaan. Life support bay ku xidheen, dhiig joojin bay ku xidhayaan, in ayna kala burburin bay isku dayayaan. Generaalka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Faransiiska ee fadhiya Jabuuti kama baxaan Addis Ababa. Siyaasiyiinta reer galbeedku Addis Ababa kama baxaan iyo mukhaadaraadkoodu. Waxay isku dayayaan bal inay wax isu celceliyaan. Welina mucaaradka la rabay xataa inay iyagu sii diyaar garoobaan oo ay bedelaan laftoodu ma aha mucaarad midaysan. Qowmiyadda Oromada oo aad iyo aad sanooyinkii u dambeeyey isu diyaarinaysay oo aqoon-yahamo fara badan iyo dhaqaalo badanba diyaarsatay, geopoliticskana Addis Ababa ku xeeran, waxaa ka go'aana inay iyadu Etoobiya ka taliso, waana la celin la'yahay. Amxaaraduna waxay ku khasban yihiin inay Oromada raacaan, waayo iyagiyo Tigreega colaad guunaha hoosaa ka dhaxaysa. Mustaqbalka Etoobiya guud ahaan mugdiga ayuu sii galahayaa. Reer galbeedkana arrintu way ku xun tahay oo si ay u maareeyaan ayay garan la'yihiin.
Waxaad ni lagu eedeeyaa JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ahaan, inaad gumaysiga guunka ah ee Amxaarada isku saf ku jirtaan riditaanka xukunka Tigreeg. Eedeymaha maxaad ka odhanaysaa?
Amxaaradu horta waa qowmiyad markii xukunka ay haysteen waxay ahaayeen gumaysi aad u xun oo aad u qaabdaran oo luqadooda iyo calankooda iyo iyaga dadnimadooda oo keliya uhun Etoobiya inay ku maamulaan jecel. Xataa haddaan ninkii aan magacooda xataa la bixin oo aan magaciisa bedelin xataa aan shaqo siin jirin. Taas waa xaqiiqa oo inay taariikh xun oo mugdiya ay Amxaaradu leedahay waa xaqiiqa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah iyaduna Tigreegii hore ee ahaa Tigree la cadaadin jiray oo gobonnimo doon ahaa oo Muqdisho yimid oo annaga markaanu jabhadaynaynay 77-kii iyaguba jabhadaynayey, iyo Tigreega maanta isagu intuu adduunkii oo dhan qabsaday xataa xeebaha Soomaaliya usii hanqaltaagahaya oo Soomaalidii iyaga u guntisay gumaysanaya, isku Tigree ma ahe, waa laba Tigree. Shalayna maanta ma aha. Amxaaradu waa niman aad iyo aad u fara badan marka la fiiriyo oo waa qowmiyadda labaad, Oromada ayaa ka badan oo keliya Etoobiya qowmiyadaha ku nool. Dhibaato badan baa gaadhay, cadaadintii hore ee ay samayn hayeen baa laga guday, aad iyo aad baa loogu tuntay. Intaanu qaxnay in la eg bay qaxeen. Waa niman iyagu gobolladooda sida Gondar iyo Gojaam oo kaleeto iyo Shawo qaybo kamidaba gobollada ay degaan ama waaxaha ay degaan ku dullaysan oo ku dulman, weyna ixtijaaj iyo rebellion bay noqdeen oo way la dirirayaan oo Tigreega way iska celinayaan. Qaaciide waxaa jirta tidhaahda: cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dagaalkii annagu aanu ku jiray ee nalagu burburinayey ee dadkanaga lagu qixinayey ee Jeel Ogaadeen lagu gurahayey ee xataa Soomaalidii annaga backingiga noo ahayd intay naga wareegtay annaga ay dhabarka naga garaacday oo inalaynaysay, nimankii aan saa ula diriraynay hadday Amxaaradu la dirirayaan, dee waanu iskaashanaynaa. Taa iyadu waa siyaasadda adduunka, waa wax history ah, taariikhdana lama dafiri karayo. Waanu isu kaashanaynaa EPRDF inaanu daaqada ka tuuro.
Oonu xukunka ka ridno. Soomaalida marka waxay tidhahdaa, "Geel jira geela wuu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa." Annaga iyo Amxaaradu markaas inaanu wax ku heshiin iyo inaanan ku heshiinaynin, oonu islayn doono iyo inaanu kala tegi doono iyo inuusan midkanaba adkaanaynin, warba looma hayo. Waxaan idin xusuusinayaa ama aan Soomaalida i dhegaysanaysa aan xusuusinayaa, horta Amxaaradu meesha kumaba jirtaba, waayo hadda Amxaara waxaa ka awood badan Oromo. Xadna Soomaalida ma ay laha Amxaaradu. Iyaga ayaa magan ku ah meel walba oo lafahoodii inay intoodii hadday helaan bay ayaan joogaan. Aan wax soo bixi doona war looma hayo. Hadda arrintu keesku wuxuu taagan yahay gumaysigan qoriga la ordahaya ee dadkii oo dhan dhameeyey ee Soomaali iyo cid walba hadda baabi'iyey. Aan ha layska celiyo oo xukunka ha laga tuuro. Waxan waa wax markaas history ahoo dhac haya oo xaqiiqa ah weeyaan. Markaa haddaan hadalkayga soo gaabiyo, Tigreegii hore ee gobonimo doonka ahaa ka maanta ahee gumaysiga ah ma aha. Amxaaradii hore ee wax gumaysanaysay ma aha kuwa maanta jooga ee tabarta daran ee masaakiinta ahee iyagu in ay gumaysiga iyo cadaadinta laga dulqaado u dagaalamahayo ee beerahoodii lagu laynhayo ee manjada ku dagaalamahaya een qori dhacahayaba heli karin. Soomaalidii sharafta lahayd ee baakingiga noo ahayd ee annaga na hubaynaysay ee walaalahana ahayd ee nala gobonimo doonaysay ee raggoodii iyo ciidamadoodaba ku waayey Ogaadeeniya ma aha kuwa maanta islaynhaya ee iyagu Amxaaro u wada adeegahaya ee Amxaarada ee guryahooda kusoo wada martiqaadahaya ee Gebre uu maalin walba lacagta ka gurahayo ma aha. Marka waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Amxaaradu tii hore ma aha, Tigreeguna kii hore ma aha, Soomaaliduna tii hore ma aha, maalintuna maalintii ma aha, shalay iyo maantana isku mid ma aha. Waa dhab inaanu annaga iyo Amxaaradu hadda aan Tigree la wada dirirayno, laakiin inaanu midownay ama aanu mabda' ku midaysannahayna ma aha, oo keliya waxaan ku midaysannahay inaanu Tigree ka tuurno daaqadda.
Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi, dhaqaale ahaan iyo horumarka ka jira deegaanada Ogaadeniya ama dadka qaarkii u yaqaanin DDSI iyo horumarka dhinaca shiidaalka, maxaad ka og tahay oo aad la wadaagi kartaa jaaliyadaha dibadda?
Horta waddanka Ogaadeniya waa hodan. Wadamada ay Soomaalidu degtana waa waddanka ugu hodansan waxaa loo yidhaahdo potentialka, macnaha webiyada iyo dhulka iyo xoolaha intaba. Dhibaatada ku dhacday wuxuu ahaa gumaysi baa reebay oo la hadhay. Soomaaliya intii ay burburtay, dadkii waddankaa u dhashay ama xaggaa u qaxay ilbaxnimo iyo aqoonba way soo kordhiyeen. Dibadaha intii loo baxay oo reer galbeedka iyo Yurub iyo Maraykan iyo la kala galay, Canada iyo Australia la galay, dadka Soomaalida ah ee reer Ogaadeniya hantiilayaashoodu waddankooda iyo magaalooyinkooda way dhisanayeen. Waa wax iska natural ahoo horumarka uu ruuxa shaksigii isagu keeno dawlad looma aaneeyo. Adduunyadaa socoto oo last 20 years meelo tuulooyin ahaabaa waxay yihiin magaalooyin waaweyn. Telecommunicationka iyo internetka iyo satelliteyada iyo waxyaalahaas de waa wax infrastructure caalamka uu gaadhay weeyaan. Wax Etoobiya ama ay samayso ama iyadoo ay keenaysana ma aha. Arrimaha bale way xanibtaa oo way xadidaa, oo dadku hadda shirkada iska caadi ah baa satelliteya samaysta oo isgaarsiinta samaysta oo shirkado kale qandaraasya la soo galo. Adduunyadu maanta waa iska business. Wuu jiraa horumaro iska noocaasa oo weliba badi ah oo weliba dadka lagu cadaadinhayo oo lagu laynhayo, oo ninku hadduu shaar qurux badan xidha xataa shaarkiisa loo dilayo. Ma ahayn horumar ay Etoobiya gaadhay. Waxaanan kuu sheegayaa, hadday Etoobiya horumar gaadhay, waddanka horumarka gaadhay dadkiisu ma qaxo. Hadda waddamadan aynu joogno Kenyaanku way ku yar yihiin. Sababay Kenyaanku usoo qaxaan oo dibadda usoo aadaan ma jirto. Waddankoodii baa barwaaqo oo nolol bay ku haystaan. Xataa Jabuuti oo u dhow laga aad loogama soo qaxin. Dadka Jabuutiga, dadka ee Soomaalida ah, Jabuutiyaanku way ku yar yihiin dibadaha. Waxa weeyaan waddanka settledka ahee nabadda haysta ee barwaaqada ku jiraay lagama soo qaxo. Waxaadna og tihiin ood markhaati ka tihiin dadka xeebaha ku dhammaan haya Soomaalida iyo Itoobiyaanka maanta Itoobiyaanka ka badan. Waxaad og tihiin in Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ay meehanaabayaan qaxootiga Itoobiyaanka ah ee afka Amxaariga iyo Oromada ku hadla ee jaariyadaha ka ahee ka shaqaysan haya. Waxaa adduunyadu ay og tahay waxaan GDP-ga lagu qiyaaso, dhaqaalaha hanaanka loo qiyaaso, inay Soomaalidu ka nolol fiican tahay kana sarreysa Itoobiyaanka. Marka waa wahmi, waa wax dhalanteeda oo adduunyada beenbeen iyo barabagando la fidinayo. Way jiraan shirkado reer Chinese iyo reer galbeed oo mashaariic ka fuliya, iyagoo oo usii dhutinhaya in ay shidaalka Ogaadeenaya ay qandaraasyo ku qaataan iyo waxyaalo lamida oo tareemo iyo waxyaalo ka fulfuliya Etoobiya way jiraan. Bangiga Adduunka iyo Monetary Fundkuna way, hay-adda lacagta adduunkuna deymo fara badan bay siiyaan. Reer galbeedkuna siyaarad dadban bay u quudiyaan oo ay wax ugu sameeyaan, oo waxaa la ogyahay xataa Liyu Booliska iyo ciidamadooda qaybo kamidaba in Ingiriiska iyo dowladda ay bixiyaan fankooda, oo xataa baarlamaanka Ingiriisku ay isku dacweynayeen sanadkii hore.
Etoobiya dhaqaale ahaan eber bay ka taagan tahay. Xagga shidaalka Ogaadeeniya shirkado ayaa lala galay Chinese oo GL la yidhaahdo. Shirkadda Chineska iyo Jabuuti iyo Etoobiya heshiis way wada galeen, waa run. Ismaaciil Cumar Geellaa ku khudbadeeyey. Waxayna ahayd wahmi iyo khayaano ay Etoobiya shirkadihii horeba ku samayn jirtay, oo caado ayay u leedahay inay mar walba shirkado intay heshiis la saxiixaato ay waxoogaa dhaqaala ah arrimaha security aan sugo haya ay iisii horumariya ay kaga qaadato, kadibna waxa waa lagu kala tagaa. Waxaana filayaa marar hore inaanu sheegnay oo mas-uuliyiin badan oo jawxe ah oo anigaba aan ahayn oo kale ay meelo badan ka sheegeen in Etoobiya ujeedooyinka ay leedahay inaha un ay tahay waxoogaa yaroo ay sii qaadato horumarin un inay uga jeedo. Tii baana xaqiiqo noqotay oo wasiirka macdanta inuu yahay baan u malaynhayaa mise waa shidaalka, ma aqaano, Hebel Buux baa la yidhaahdaa, Yaasiin Buux in la yidhahdaan filhaya, ee Jabuuti maalin dhaweyto wuxuu caddeeyey in heshiiskaasi dibdhac uu ku yimid oo uu fashilmay sabab Etoobiya oo arrimihii security ka soo bixi weyday. Taasna taas un bayna ahayd taanu annaguna hadda ka hor idiin sheegnay oo aanu websiteyo badan iyo golayaal badan iyo fagaarayaal badan aanu ka sheegnay inaan shidaalka Ogaadeniya uusan ahayn baaka meel taallo oo intuu ruux soo qaata jeebka gashan karo, inuusan ahayn wax cirka la marinayo, inayna meeshuna nabadgelye ahayn oo aan lexnayo meel walba dhan walba ka taagan tahay. Taa hadda ka hor waanu caddaynay, waana lagu celceliyey. Tii un baana xaqiiqo noqotay oo shirkadihii hadda lacagahoodii unbaa la cunay. Shirkadihiina waxaaba laga yaabaa inay Etoobiya dacweeyaan iyo wax lamid a. Itoobiyana hadday doonto waxay odhanaysaa de meeshii waa nabadgelye, kaalee taga. Shirkadihiina inay nabadgelye ahayn markay ogaadaan dee way iska noqonayaan, lacagtoodii bay taa ku waayayaan. Laakiin dowladda Jabuuti taa hadda wayba caddaysay sida la sheegayo ama aan ka akhriyay meelaha qaarkood. Marka ma jiraan wax horumarina iyo wax mashaariica oo aan ahayn tareenkii awal horeba Jabuuti iyo Diridhaba inta u dhaxaysa mari jiray oo duugoobay baa waxoogaa la yar cusboonaysiiyey. Arrintaa un baa jirta. Wax kale oo hadda Etoobiya nidaam iyo nolol iyo wadooyin iyo isgaadhsiin iyo mashaariic iyo kambaniye iyo shidaal iyo midna wax soo socdaa midna ma jiro. Balle dee saan warbixintii hore idinku sheegay, mugdi bayba hadda sii gelaysaa. Waxaasi intaan laysku kicin bayba ahayde, hadda taa rajadeedii dee lama hayee. Etoobiya goormay kala daadan iyo yaa xukunka bedeli iyo ay ka badbaadi doontaa genocide iyo civil war? Su-aashu meelahaasay maraysaa ee ma aha mid hadda laysku hayo Etoobiya horumar iyo dhaqaala samaynaysa midna.
Maxamed, maadaama aad tahay hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha Soomaalida, colaadda haatan ka bilaabatay ama colaadda meelo badan oo Soomaaliya kamida kasoo yeedhaysa, maxay saameyn ku yeelan kartaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya halganka gudaha ay ka wado? Sidee u saameyn kartaa, nacam, in colaadahaas u saameyn karaan jaaliyadaha dibadda?
Horta jaaliyadaha Ogaadeniya ee dibadda arrintaasi dhibaato ayay ku tahay, oo annaga mar walba dhibkii Soomaali ku dhaca waa dhib annaga nagu dhacaya. Waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo political engineering. Waxa weeyaan sida guryaha loo dhiso oo dhismaha iyo naqshadaha loo bedbedelo ayaa siyaasadahana naqshadaheeda loo bedbedelaa oo loo engineeriya. Dadka Soomaalida ah, saan hadalka ku bilaabay, iyo Itoobiyaanka tartan iyo loolan baa ka dhexeeya. Soomaalidu hadday burburto waxaa ka faa'iidaya Etoobiya, wayna ka faa'iiday. Hadday hadda Etoobiya burburto ama ay hoos u dhacdana waxaa ka faa'iidahaya Soomaalida. Si ayna Soomaalidu burburka Etoobiya uga faa'iidin, waa in burburka Etoobiya mid ka xun Soomaalida lagu sii sameeyaa. Dowladaha international communityga qaybo kamid ahoo arrimahaas Etoobiya ku taageerahaya Etoobiya inay burburtana ka xun waxay ka shaqaynayaan inay Soomaalidu burburto soo Etoobiya burburkeeda ka hor. Waana tii dhacday markii dowladdii Mingistu Hailemariam inay burburayso la ogaaday oo Eritrea iyo qoladan TPLF ee Tigreegihii oo soo bahaysay aan la maarayn karaynin ayaa Soomaaliya la burburiyey si ayna Soomaalidu uga faa'iidaysanin. Marka Soomaali oo dhulka taallo oo burburtay oo gabadha tuuro wiilka qaad xaalkeedu yahay ayaa markaa ay Etoobiyana burburtay. Marka Etoobiya saasay ku badbaaday, waayo Soomaalidu kama ayna faa'iidaysanin burburka Etoobiya li'aana iyadaa ka hor burburtay. Hadda mugdiga ay gelayso Etoobiya iyo burburka Etoobiya ku dhacahaya iyo dhaqaalaheedii hadda salka dhulka ku dhuftay iyo weliba kala aaminbaxa qowmiyadaha Etoobiya ay kala aamin baxeen Soomaali inayna ka faa'iidaysanin ayaa durbadiiba la abuuray in Soomaalida civil warkeedii oo iskaba sii dhammaan hayay oo hadda qabyaaladii intay iskaba jabtay danaysi iyo siyaasade iyo waxyaalo kale lagu jiray ayaa hadda hor alle loo cusboonaysiiyey in ay Soomaalidu islayso oo ay si toosa isu layso. Weliba Meelaha la isleeyahay waa halbowle oo waa laga yaabaa in ONLF iyo dadka reer Ogaadeniya inay ka faa'iidaan ama waddooyin iyo marina u ah ayaa benziin lagu shubahayaa oo olol laga shidahayaa oo ay noqonaysaa meel dhiigu aad ugu daato oo aan cidna lagu nabadgelinin, sida gobollada dhexe oo kale.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaan siin doonaa, insha Allah, madasha ayaan u furi doonaa ragga odayaasha. Waxaan ku bilaabayaa Salaad. Salaadow, waa ku furaya mic, Salaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uul Maxamed Rashiid waan salaamayaa 100%, waana u hambalyanayaa run ahaantii arrin ay hadda kahor wax badan ka dhawaajiyeen, intaas badanna Soomaalidu aynan ku baraarugsaneyn in maanta la arkay, oo ah Etoobiya oo ishaysata oo xoog leh oo arrinteedu ay yacni sidii lagu yaqaanay ay tahay, inay wax badan mas-uuliyiinta ONLF inagu dhaheen markay Soomaaliya noo dabamartay baanu iyada u dabamaray shucuubteeda, waanuna ku dhex jirnaa, waana arki doontaan. Maantana aynu aragno waxa dhacay. Wax badan ayay mas-uulkan iyo kuwo kale oo fara badan ba hadalka inugu dhaheen. Marka hadalkii hore u sheegeenna maanta waynu aragnaa. Taa markaan kasoo tago, su-aasha aan Maxamed Rashiid weydiinayo waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo oo ay Etoobiya burburto oo meesha ka baxdo, xaalka gobolka Soomaalida oo aynu ognahay maalin dhaweyto xataa qoladan kililka Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha ka yahay intuu khudbadeeyey inuu yidhi haddii yacni uu tilmaamay inay rabaan inay isku tashadaan mustaqbalka oo borderka inay xiranayaan camal kole, yani ay tilmaameen inay hunguri uu ku sii jiro hadday Etoobiya burburto xataa waddanka in iyagu sii xukumaan, ciidamana ay leeyihiin oo isku habaystaan. Sidee marka hunguriga noocaasa kililka dadka xukuma ay ku jira iyo ururkan oo lefa muddada dheer gobolka usoo dagaalamaya oo raba inuu iyagu ay u qabtaan, maxaa la dhihi jiray, hogaanka waddanka iyo maamulkiisaba, sidee la isugu keeni karaa baad umalaynaysaa arrinta iyada, maamulkan hamiga ku jira inay waddanka iyagu sii xukumaan iyo ONLF oo aaminsan bay inay wadankii ku guulaysatay, Etoobiya inay burburtay, waddankana iyagu hogaanka u qabtaan, labadaasee la isugu keeni karaa? Mase jiraa dadka shaqeyna arrinta iyada oo ayna isku dhaco ayna u iman?
Horta labaan u kala qaadi. ONLF baan anugu ka mid ahay. ONLF na waa urur jira oo siyaasiyan u jira oo golo dhexe iyo guddi fulin iyo dastuur iyo barnaamij leh, shaqaynaya oo gudo iyo dibadba ka shaqaynaya, oo waddanka laftiisa wuu joogaa oo ciidamadu magaalo walba iyo tuulo walba way ku jiraan, iyagoo undercovera iyo iyaga oo muuqda oo tuulooyinka si toos ugu tababaranhayo joogaba. Waana run oo maamulka kililka ee ay EPRDF ka dhisatay Jigjiga iyo nimanka mas-uuliyiinta ka ah ciidamo way leeyihiin oo ciidamo aan yarayn bay leeyihiin, inkastoo hadda ciidamadoodiiba la isticmaalahayo, leanna ciidamadii Etoobiya intoodii badnayd lamaba aaminayo, oo Tigreegi hadda waxay ka maarmi laayihiin ciidamada kililka oo inta badan hadda tareenka Addis Ababa ilaa iyo Diridhaba inta u dhaxaysa waxa ilaaliya oo gacan saar ahaan u taagan waa ciidamadii awal hore ay kililku isticmaali jireen, Liyu Booliska loo yaqaanay. Jabhada Cafarta oo dagaalamahayo xagga ay Cafarta kasoo dagaalgalayna waxa loo diray waa dhowr kun oo kamid a ciidamada Liyu Booliska ee kililka ka tirsan, waxa kililka loo yaqaano. Okay, Ogaadenia ONLF si walba oo siyaasada ayay isugu diyaarinaysaa. Dadka ay mas-uulka ka tahay ee ay inay xoraysa doonayso xil ka saaran yahayna kuwa aad sheegaysaa kamida. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo reer Ogaadeniya ah xil baa naga saaran. Kuma degdegayno dagaalkooda ee waxaanu ku degdegaynaa abaabulkooda iyo midnimadooda iyo muwaafaqadooda, lianna waxaanu la loolamayno ma aha dadkanaga ee waxaanu la loolamaynaa Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo qowmiyadaha Etoobiya. Si nabadeed, si siyaasadeed iyo si walbaba dadkaa weeye dadka annaga uu naga dhexeeyo inaanu wada sheekaysano oo aanu siyaasadda ka wada hadallo, oo kaanu is afgarannana aanu de wada wanaag iyo wadajir ku shaqaysano, kaanaan is afgaranina aanu iska hortagno. Dadkanaga laakiin ma aha dad annaga hadda aanu ishayno. Awal horena inaanu ishayno waxaa kalifahayay gumaysiga oo de iyaga shaqaalaystay oo habaystay oo budget iyo dhaqaalaba u samaystay oo meesha dhigtay. Iyagu hadday meesha ka baxaanna ma jirto wax na kala celinaya iyo wax haba yaraatee ma jirto wax macnaha khilaaf saas inuu dhacaya ma filahayo. Bal iyaga hadda annaga dhibba naguma sii hayaane, waxaanu doonaynaa Soomaalida lafteeda oo awal horena dhabarka naga garaaci jirtay. Weli waanu u baahannahay Soomaali oo waddanka Soomaali baa iskale.
Cid walba oo Soomaalidu qabiil bay hadda ku shaqaysataa, qabiil Soomaaliyeed oon waddankaa deginna ma jirto. Marka waddanku waa waddan Soomaaliyeed, inay Soomaalidu ay caqliyad la timaado, backing la timaado, way fiican tahay. Example, Oromadu hadda dhowr iyo toban jabhadood baa ka jira, 10 way ku dhow yihiin Oromadu. Shicibkoodu wuu midoobay, regardless waxa siyaasiyiintoodu ay ku fikirahayaan iyo qaybaha ay kala yihiin, laakiin shicibka Oromadu inay Oromo meesha timaado oy awoodooda ay soo celiyaan oo Oromo maslaxada Oromo oo mid ah bay ka wada hadlahayaan. Soomaaliduna wax u diidahaya oo ka hortaagan in maslaxa Soomaaliyeed la helo ma jirto. Reer Ogaadeeniyana wayba kusii khasban yihiin. Ereyada isagu uu hadda ku hadlahayana waa ereyo naga farxinhayo, oo hadduuba hadduu doono khalad ha uga jeedo, laakiin hadduuba inuu dadkiisa mideeyo oo uu isdiyaariyo oo inay waxooda maamushaan ay yeeshaan, waa un tii horeba anagu aanu rabnay. ONLF na kama hadlayso oo hadda ma aha go'aanka ONLF, ma aha anaa wax xukumahaya, ma aha. Taasi waa cudurka Soomaalida. Haddaanu doonayna inaanu wax xukumayno, in badan ba Etoobiya darajooyin iyo wasiire iyo agaasimayaal iyo shaqooyin iyo lacaga iyo businessyaba noo soo bandhigtay. Mana jiraan qof ONLF oo hadda derajo ka hadlahaya iyo xukun. Waxa laga hadlahaya waa aaya ka talin, waxa laga hadlahayaa waa lahaanshaha dhulka, waxa laga hadlahayaa waa mustaqbalka reer Ogaadeniya. Wixii arrintaas ka fikirahayana meel un bay ku wada biyo shuban doonaan. Haddana arrintaas ma aanu aragno inay dhibaato badan ka imanayso. Xagga diyaar garowga, waanu diyaar garownay. Waddanku wuxuu leeyahay aqoon-yahamiin, wuxuu leeyahay madax dhaqameedyo, wuxuu leeyahay Soomaali. Waxaanu leenahay Soomaali walaalo ahoo kuwii waddanka ku baaba'ay oo haddii Ilaahay iimaan darrada iyo qabyaaladda uu ka saaro laftoodu inay iyagu laftoodu soo dhex galaan ay ku khasban yihiin ama ay mudan yihiin. Haddana way jiraan preparation fara badan oo socda.
Hormalay.
Haa, may maqashaa? Haa, Doctor Maxamed Rashiid, waan ku salaamayaa, salaan qaaliya. Waana la yidhaha Hormalahayo, reer Qabridaaraan ahay. Aad baan kuu salaamaya marka hore, adigo garan maysid.
Hormalay, magacaaga saddexan sheeg maadaama ay gelayso magacaaga.
Ina Xuseen Xaaji Warfaa bale, ina Xuseen Dayib Xaaji Warfaa.
Okay, waan gartay.
Marka waan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, horta ninkii ila hadal qurux badnaa ee jabhadda ee dhegeysta baa tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkan la yidhaahdo ama dabaqoodhi ama kililka taageer, ma fahamti?
Si fiican.
Hase ahaatee hadalkaaga, su-aasha hadda lagu weydiiyey, ninka ku weydiiyey salaad si qurux badan baad uga jawaabtay oo wanaagsan. Waxaan ka helay anagu xukumi jeed ma nihin. Su-aashaan ku qabo marka waxa weeye, caano caadi ahaanta qaad iyo jiidid waa isku mid oo waa gurigeyn baa layidhi. Haddii Cabdi Maxamed Cumar wuxuu yidhi Amxaaro iyo Ginbot 7 hadday soo laabato, dadka raba inay Ethiopia Andinet wixii la dhihi jiray raba inay soo celiyaan ma yeelayno. Federalismka haddii la waayana xuduudkanaga waan xidhanaynaa. Hadday taasi dhacdo, Ethiopia isku dhex yaacdo, Cabdi Maxamed Cumar iyo kililku waxay taagan yihiin inay xuduudkooda xidhaan. Dawladda dambe ee dhalan karta ee Amxaaro ama Oromo hogaaminaysana inay waxba ku darsanin. Idinkuna jabhad ahaan waa sidaa rabteen inaad kaba goodaanba. Okay, su-aasha marka waxa weeye, seebaa xeerar lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan? Waxa power struggle baa jira. Adigu waxaa leedahay dadkii mas-uul baan ka ahay, anaa jabhaddii dadkii macnaha wakiilka ah. Asna wuxuu leeyahay dawladdii meesha ka jirta kililka annaga ah, nimanka meesha jooga. Adugu wax walba ugu yeedha, ama Tigree baa sameeyey ama war si kastaba ahayd, marka horeba waxay isu arkaan dawladda jirta ee meesha raangaraynaysa ee xuduudka xidhatay inay yihiin. See baad ku heshiinaysaa marka? Ma solutionku xagu ka iman? Ma ogola macnaha anaa mas-uul ka ahaa. Waa dawlad ciidamay leeyihiin oo aad kaadqirayso, baarlaman le faction garaynaysa. Idina waxaad tihiin waa kan oo jabhaddii waddanka usoo dagaalantay baa tihiin. Hadday Etoobiya intay burburto xuduudka la xidho, xaggee baad rabtaan inaad wax ka bilowdaan? Ma wada hadal iyo power sharing baad rabtaan? Miyaad isukaana dhiibo oo annaga waxaan idin talin aad dhahaysaan? See rabtaan inaad wax u wadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, horta waad mahadsan tahay. Qoyska aad sheegatayna haddii ay dhabkaa tahay, waa qoys anaa isu naqaano. Waxaan
Maqaayadaadi baan garanayaa gaagaabta ku agtaale Qordaar.
Waxaan kuu sheegayaa iyada oo kooban, ma aha waxa aan ka wada hadlayno shaksi. Horta waxa markii la personalize gareeyo oo hebel hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo, wuxuu wuu macna belayaa, waana waxa Soomaali kharibay. Meesha magaalana lagama hadlahayo, qabiilna lagama hadlahayo, shaksina lagama hadlahayo. Maamulka ka jira Jigjiga, maamulka ka jira Jigjiga waa maamul Etoobiya kamida.
Horta waxaa isweydiin leh hadday Etoobiya iyadu ay burburto ama Tigreegu uu meesha ka tago, hadduu noqdo maamul jiri karaya oo sii jiri karaya, horta iyadoon cidiba ku duulin hadduu sii jiri karayo oo iyagu ayna dawladdaa duntay ayna la dumaynin, horta taasaa horta question leh. Ta labaad, waddankan dad buu leeyahay. Waxaan u malinayaa su-aashaadu, Hormalaayow, inayna ka duwanayn su-aashii Salaad. Waddankan dad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, indheergarad buu leeyahay, dad aad u fara badan oo aan kooxda Jigjiga joogtana ahayn ONLF-na aan ahayn oo badan baa jira oo stakeholders ah, waddanka wax ku leh, xaq ku leh, aaya ku leh. Waxa weeyaan inay waddankooda aayahooda ka tashadaan marka la leeyahay, macnaheedu ma aha ONLF baa talinaysa, ma aha. Khalad ha ka fahmin arrintaas, mana aha mid ay ONLF halgamayso. Waxa weeyaan Hormalaaye aayihiisa ha ka tashado. Marka adigu haddaad tidhaahdo Maxamed Rashiid iyo hebel oo Jigjiga jooga say isu gelahayaan, adigu ma daawadaa tahay? Adigu xaggee joogta? Adigu xaggeed ku tirsan tahay? Waxa weeyaan marka waddankan dad baa iska leh. Waan kuugu celinayaa, ONLF waxay ku dagaalamaysay kuna dagaalamaysaa "We are not Ethiopian." Abasinianisku xoog bay nagu haystaan, waddankanaga annagaa iskale. Taasi haddayba dhacdo, waxa weeyaan waa wax aad u dhib yar. Dadku iyaga hadda aan kula hadlahayo gobolka Arsi dad caruusaaba hadda ka talinayo, odayaalbaa ka talinayo, canshuurtii qaadanhayo, Tigraygu mar horeba ka tageenba right now. Marka waxa weeyaan Qabridaare labadiisa meelood inay dad reer Qabridaare intay dhigtaan, wayna dhacday markii Dergigu uu dumahayey. Tigreegu xeryaha ciidamada unbay tageen, dad reer Qabridaare unbaa guddiya ahaay oo maamulla ahaa inaad ka daayarayd baa laga yaabaa oo iyagaa isdhisahayay. Waxa weeyaan dadkani in ay iyagu dhistaan maamulkooda hadday u madax bannaanaadaan, horta muran ma joogayo. Waxaabanan kuu sheegi oo xaqiiqa ah, haddayna wax mucjiso ah dhicin, maamulka Jijiga ka jiraaye ma jiri doono hadday Tigreegu tagaan, lianna waxa weeyaan waa maamul ku dhisan dhaqaalaha, fanka, nidaamka maamulka, directiveska Tigreega. Ma aha maamul isagu iskii isu dhisay oo dadku dhisay oo kalsooni shicibka ka haysta. Taana waxaan unahay labadaynu hadda haddayna been sheegin inaynu isla garanayno oo meel baynu ka soo jeednaa. Marka haddayba iyagu sii joogaan oo awood iyo ciidan iyo qalab iyo ay leeyihiin, ay xadadkooda xidhanayaan oo iyagu ay noqonayaan maamul wax dhisanaya, taas oo aan filahayo inaynan sinaba u dhacaynin, dee ONLF noqon ONLF macnaha anaa ku xukumhaya intay tidhahda iyaga kuma duuleyso. Waddankan marka waa waddan aaya ka talintiisa u baahan. Dadku waa dad aaya ka talintooda u baahan, waa dad inay qaxootigoodii iyo kuwii qaxay ay ku noqdaan u baahan, waa dad inay tashadaan u baahan. Wayna leeyihiin capacitygii iyo capabilitygiiba way leeyihiin, wayna samayn karayaan arrintaas. Midda la rabaana taa weeye ee adigu ha ka eegin dhanka shaksiga iyo karantiga ragga hadhadlahaya ha ka eegin.
Noo soo gabagabay haddaba, maxaad nagaga tegaysaa jaaliyadihii dibada haddaanu nahay aanu caawa diyaar kuna inaan ku maqalno? Maxaad nagaga tegaysaa oo nagula dardaarmaysaa ugu dambeyn?
Horta libta Ilaahay baa bixiya. ONLF waa Soomaali, Soomaali oo dhan bayna taageero ka rabtaa ee qabiil taageero kama rabto. Soomaalida waxay tidhahdaa qosol hiilimaad leh. Ninkii xataa noo qoslo oo sheekada noo qurxiya keliya xataa taageero badan bay noo tahay. Waxaa kale oo taageero noo ah inaad fahamtaan cadowgiinni inuu hadda tabar daran yahay oo hadda aan laydinku kala dhex jirin, oo balaayadii uu akhriyey aad dib isaga dhigtaan oo aad shaydaanka iska naartaan oo aad idinku danihiinna aad garataanna waa arrin kale oo annagana dan noo ah, idinkana dan idiin ah. Soomaali marka taageero ayaanu uga baahannahay, mid siyaasadeed baanu uga baahannahay, mid dhaqaale ayaan uga baahannahay, mid ciidan baanu uga baahannahay. Ma aha qabiil ONLF. Giddigiina xubno intay dhegaysanaysa iyo intaad usii sheegi kartaanba xubnaad ka noqon kartaan, xubin sharaf baad ka noqon kartaan, taageerana waad ka noqon kartaan. Ina aad noo guntisaan baanu rabnaa. Inaadna dhibtaanba waad garateen, inaadna dhabar jebisaanba waad garateen, inaanu Soomaali nahay garta, inaanu hiila idinku leenahay garta, dalku inuu dalkiinni yahay garta. Inaad noo hiilisaanna Ilaahay ha idinku duwo. Noo duceeya, libta Ilaahay baa bixiye. Xoog xoog laguma guulaysto, dhaqaalena laguma guulaysto, tabardarrina looma dhinto. Libta Ilaahay baa bixiya. Noo duceeya. Gargaarka iyo taageerada aanu idinka rabno ilaa qalbiga iyo ducada ayuu jiraa oo aanu rabnaa inaad noogu ducaysaan oo si dhaba aad noogu ducaysaan. Hayaan baanu ku jiraa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Noogu duceeya, nooguna gargaara ayaan Soomaalida ka codsanayaa. Idinkana waxa aanu idiin sheegayno waa naga dhab. Siyaasaddu munaafaqad ma aha, raganimadu been ma aha, khilaaf ma aha, qabyaalad ma aha. Waa caqli iyo mustaqbal in laga fikiro, waa in ujeeddo la yeesho. Soomaaliyay, sida aad ku sugan tahay ma aha si dadnimo leh.
Si sharaf leh, si cizi ah ma aha, waa si dullinimo ah, waa si aad kayrkiin ka hoos marteen. Ilaahay sharaftiinna ha idiin soo celiyo, waanu idiin ducaynaynaa, idinkuna inuu Ilaahay idin garasiiyaanu idiin baryaynaa ee garta dantiinna. Intaa un baan odhan lahaa. Waadna mahadsan tihiin sida aad caawa ii dhegaysateen. Wixii khalad ahaa ee aan idina ka raalli ahaada ee idin dhibay, wixii dareenkaygu ahaa oo aan siyaasad ahayn baan idinla wadaagay. Waadna mahadsan tihiin golaha Madasha Sigisti oo aan dhowr jeer oo hadda ka horena aan ka hadlay, nimanka daadihin haya ee Xuseen iyo Suudi iyo ay ka mid yihiinna aad iyo aad ayaan mar labaad u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo maanta marti inoogu ahaa Madasha Lixdanka. Aad iyo aad.
Daawadayaal, saad warkaba ku maqlayseen, waxaa maalintii shalay ka dhacay mudaaharaad aad iyo aad u weyn magaalada Minneapolis iyo St Paul ee mataanaha ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Banaanbaxaas oo lagu qabtay downtown Minneapolis, socod weyn la galay ilaa iyo 5 kilomitir la lugeynayay oo lagu dhawaaqayay ereya halkudhegya ah. Waxaa banaanbaxaasi soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, Oromo, Gambela, Sidamo, Canfar, Benishangul iyo dhammaan qowmiyadaha TPLF Etoobiya ee gumaysataba. Banaanbaxaas oo Soomaalida Ogaadeenya si aad iyo aad uga soo qayb gashay ayaa waxaa meeshaas isugu yimid dad ilaa lagu qiyaaso dhowr kun oo ruux. Qowmiyadda Oromadu ayadana sidaa u badneyd, iyo Benishangul iyo Canfarta iyo Oromada iyo Axmaarada oo ayadana naftigeeda aan meeshaba ka maqnayn oo joogtay, ayaa waxaa wacdarihii meesha laga dhigay. Saaad u arkayseenba, waxaa kasoo qayb galay dad aad iyo aad u badan, mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku sugan gobolka Minnesota oo wejiyadooda aad iyo aad u aragteen, iyo dad badan oo shacaba oo danaynaya dad danta iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana dadkii meesha joogay ku wada hadlayeen ay lahaayeen: Etoobiya wax la yidhaahda ma jiri doono, waa maalinta u dambeysay Etoobiya la maqlo, sababtoo ah lama arag lama maqal beriyo Soomaalida Ogaadeenya baa meesha mari jirta, laakiin hadda qowmiyadihii kaloo dhan baa maraya meesha. Marka dadkii meesha isku yimid mikrofoonada la dhex qaadnay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa oo aad u hadlayeen sida tan soo socota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga ee qaayaha badan, halkaan naga daawanaysaan waa LS TV oo meeshaan ku sugannahayna waa madasha Government Centerka loo yaqaano oo mudaaharaadka maanta lagu qabtay, waana socod ballaaran buu ahaa, laakiin hadda waa laga nasanaya oo dadku waa isku diyaarinaya. Gacanteeda bidix waxaa taagan Cabdirasaaq Axmed Cabdirafle, waxaa ku xiga Ugaas Axmed Majeerteen, xildhibaan ka tirsan, waa Cornel Raflo aad u garanaysaan. Ugaas, haddaad ku bilowna, bal maanta say weji u yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dadweynaha meeshan isugu yimid oo ka kooban qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku nool waxay isugu soo bannaan baxeen inay yidhaahdaan: ma ogolin, mana yeelayno intaa in ka badan wayaanaha iyo dilka ay ku hayaan shacabka ay gumaysanayaan. Shucuubtu waxay halkan isugu timaad inay si wada jira uga soo horjeedsadaan dhaca iyo kufsiga iyo dilka iyo xidhayga oo ku soo bilaabmay qarni horeba Ogaadeenya, haddana Etoobiya oo dhan camimay, oo ama Axmaara ha noqoto ama Gambeela ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Benishangul ha noqoto ama Cafar ha noqoto, cid ay badbaadiyeen uusan jirin. Waxaana mahad Ilaahay ah, in badan baan qowmiyadaha Etoobiya aanu u bandhigayno oon lahayn: warwayaanuhu wanaag ma soo wadaan, waa libaaxii saddexda dibi ee midabka lahayd u yimid oo qolaba maalin unbuu cunayaa, aynu iska celinno. Intii hore oo idinna way iska dhagatirayeen ama way ka dhaga adeegayeen. Maantase nin walba markii gurigiisa loogu yimid, waxaa wanaaga in ay wayaanaha iyo xukunkooda in ummaddii Etoobiya la odhanayay noocay dooniba ha noqdaan inay ka soo wada horjeedsadeen, oo Ogaadeen ay ugu horrayso, oo Oromo iyo Gambela iyo Axmaara iyo Sidaamo iyo Benishangul ay la xidhiidhaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si degdeg ah in xukuumadda wayaanaha iyo wixii taageeraba inay isla soo ay gunaanadmi doonaan. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan uga baaqo dadka sida khaladkaa wax loo fahamsiiyey, aabbayaashood iyo awowyadooda weligood xornimo doonka ahaa.
Haddase somehow laga dhaadhiciyey inayna waxba qabsan karin, in Ilaahay hadday isku xidhaan inay wax qabsan karaan. Waxaana diyaar bay u tahay inay ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo diyaar u ah inay xaqa taageerto, ay garab siiso, inay maaragtay xorriyadda taageerto, inay garab siiso. Cid alle cidda aan shacabka dembi la taaban kara ka gelinna cidna waxba uma haysato. Marka cid waliba hantideedii iyo dhulkeedii iyo shacabkeedii bay ilaashanaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan xorriyadda oo maanta ay u diyaar garoobaan siday ciiddoodii iyo calankoodii iyo diintoodii iyo dantooda ay u hanan lahaayeen. Waana mahadsantiin.
Kaas waxaa Ugaas Axmed Majeerteen. Haatana waxaan u weynaa Korneel Axmed Rafle. Korneel, maxay maanta kula tahay meeshan ayada ee sidee shucuurtaada iyo?
Runtii horta waa ma aha arrintani arrin inagu cusub, waa halgankii dheeraa aynu weligeenba wadnay. Arrintanna arrimaheennii hore unbay daba socotaa, laakiin waxaad mooddaa maanta inay wejigii hore ay ka beddelan tahay, oo halkii aynu, ma garanaysaa, qoomiyadda Ogaadeeniya oo keliya aynu downtownkan Minneapolis innagii qoladan caddaankii aynu isku barannay, maanta waxaad mooddaa inay ka beddelan tahay. Shucuubtii dulmanayd ee Etoobiya oo dhan ayaa maanta halkan ku eg. Sida aad u jeedo oo dhan waxaa weeye waxaa halkan ka muuqda qoomiyadihii kale ee Etoobiya. Waxaa maanta nasiib wanaaga oo aan u sheegaynaa adduunyada iyo caalamkaba in ay taageeraan ummadahan dulman ee xuquuqdooda in badan u dagaalamayey ee innagu aynu kowda ka nahay. Waxa weeye Etoobiya Soomaaliya inoo daba martay, innaguna Etoobiya inuu daba marnay. Sidii loo baahnaa, hawshii loo baahnaa baynu maanta qabannay. Waxa weeye natiijadii halgankeenna gebagabadiisa ayaa maanta ii muuqda. Waa guul, waa farxad weeyeen. Kuwii shalay toole xabadda inagu wada ridayey maanta inay mudaharaad inala taagan yihiin, inay Addis Ababa afarteeda koonaan maanta cid aan mari kartaa aysan jirin, shacbigii Etoobiya oo dhani inuu dareemay xumaanta ay leedahay TPLF. Waxaan u sheegayaa qolada weli ku jirta khiyaaliga iyo hurdada ku jirta ee markii horena cabsidu ay u geystay, ee weliba u badan qoomiyadda shacbiga reer Ogaadeeniya u badane weli sii daba taagan cabsidii Tigreega sii daba taagan. Anigu hadda jacayl u malayn maayo, inay cabsi tahay un baan u malaynaya. Waxa weeye maanta jaanis fiican baynu haysannaa. Waa inaad jaaniska ka faa'iidaysataan, waa inaad, ma garanaysaa, cafiska laydiin fidiyey aad qaadataan. Waxa weeye midnimadeenna inaad ilaalisaan. Waa Etoobiya maanta way kala qaadanaysaa wixeedii. Marka waxa weeye wakhti ha iskaga luminina. Gabalkii TPLF wuu dhacay, ninkii moodayowna indhahaagoo shana ayay ku soo hor istaagaysaa. Waa cusub baa baryey, qorraxdii xorriyadda iyo iftiinka iyo shucuubta dulman ayaa maanta bannaanka taalla. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin walowba guntiga dhiisha isaga dhig, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa Ilays TV.
Kaasi waxaa Korneel. Gacanteeda bidixda waxaa taagan Amaadin. Amaadin, maxaad maanta leedahay adigu halkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta aad baan u faraxsanahay, maanta aad baan u faraxsanahay. Suu u sheegay
Rafle.
Rafle, waa Ilaahay mahadi. Maanta haddii maaragtay ay inala garab taagan yihiin qowmadihii xabadda inagu hayay, maanta ina garab taagan yihiin oo maaragtay xabadda inala ridhayaan oo inala mudaharaadayaan, waa Ilaahay mahadi. Kaasayna wax badan u soo marnay, kaasaa dad badan u dhintay, kaa maanta wuu taagan yahay. Ciddii ishii bugtahay maxaa Soomaalida ku bikaacso, waa ku bikaasiga caadiga weeye. Waa sheeko aad loogu farxo weeye. Runtii waxaan digniin siinhayaa walaalahana la khalday ee weli qoriga tun ku wata ee dadkooda laynhaya ee shalay u dambaysa dhanaan nin ku gowracaya, aqoon-yahan oo walaalkood ku gowracahayey. War waa laydin cafiyayaa, dhib ma jire, dadka gowraca ka daaya, dhib ma jiro. Xuquuqdii iyo kala dambaynta soo noqonaysa, xaqiinni waad helaysaan. Waxaad dadkiinna u laynaysaan, dadkiinna u baabi'inaysaan, waa uun xuquuq xumo iyo cadaalad xumo laydin faray weeye. Warnimo middaa meesha way ka baxday. Itoobiyana way kala guurtay, way kala tagtay, way kala yaacday. Ogaada, yaan meeshaa laga qaadin faldhaan ama qaado, ninba wuxuu yaqaanaba. Waraaqaha aad wax ku qoraysaan waa inaan ku nimaadnaa, iskuulka shahays waa inaan ku nimaadnaa. Everything will be ready. I will come tomorrow, insha Allah. Thank you very much.
Haatan waxaa ku korneelka ku noqonaya.
Hal qodob baan ilaaway. Waan ku soo noqday miidiyaha Ilays TV, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu soo laabtay hilmaan hadal kuma jiro. Waxa weeye qolaa waxay tidhaahdaa, war idinka oo gobonnimo doon ahaa oo intaasoo sano xornimo doonayay.
Miyaad maanta Axmaaradii shalay tole dadka gumaysan jirtay aad garab taagantihiinood ma garanaysaa? Ma Axmaaraad noo soo wadaan halgankiinni? Ma wuxuu noqday qoladii shalay toole aynu isla naqaanay baad dib noogu soo wadaan? Maya. Waxa weeye taasaan rabaa inaan idinka jawaabo, taanu soo noqdayna waa taa wey. Waxaa weeye horta Axmaaradii shalay toole aad taqaaneen ee Etoobiya oo dhan af Xabashiga ku hadal dhihi jirtay, maanta horta iyadaa dadka ugu daciifsan oo ugu miskiinsan. Ma aha horta Axmaaradii aad taqaaneen. Tigreegii aad shalay toole naqaanay ee jabhadka ahaa ee gobonnimo doonka ee buuraha ku jiray ee ayaxa cunayey ee gobonnimada raadinayeyna horta waa Tigreegan maanta galay booskii ee maxaan ku dhaha gumaysiga galay wey. Marka sidaa daraaddeed ogaada, Tigreegana Tigreegii shalay ma aha, Axmaaradanna Axmaaradii shalay ma aha. Waad mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan marti noogu haya Dahaweeye oo taqaantaan oo ah muddigihii halganka Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan North America asaasayaashii. Haatanna waxay diyaar u tahay inay afkaarteeda ka soo jeesto mudaharaadka maanta. Ee Dahaweeye, kusoo dhawow.
Waxaan rabay mudarad si fiican buu inoogu dhacay, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan reer Ogaadeeniya shacabkeenna iyo dadkeenniiba aan farriin yar meeshan uga gudbiyo, siiba wiilasha ku jira Liyu Booliska la yidhaahdo iyo sistamka, inaan farriin yar meeshan uga diro iyo shacabweynaheenna oo dhanba. War maanta waa gabagabiyo kala guuradii, waa maalintan gobanimada geeshku dhalin lahaa, calanka noo gaara ahaan guudka suran lahayn. Intaad iskarwaaqsatahan jooxa garab istaag. War maanta waa gabagabiyo kala guuradii, gobol walbo aan lahayn geeshku qaban lahaa, intaan la kala guurin gayigeenna haanan lahayn. Intaad iskarwaaqsatahan jooxa garab istaag. Inaynu midowna mahantay inoo eg tahay. War meeris baa hadhaaye mintiidoo hurdada ka kaca oo aynu midowno, muhiimkeennu waa xornimo. Intaad iskarwaaqsatahan jooxa garab istaag. War dhulku wuu inaga dhexeeye, dhankaaga qabo, dhaliil ha u joogineedheha gobanimada. Duliga waa lagu habsoobe, dadkaaga raac, midnimo waa lagu xorooba, imaanka geli. Caloosha adkaysta, cadowgeenna waan hantinay, halcaawaano hadhow cidhiidhi garo. Canaasiirtii Tigrehe way cabanahayaan, cabaadka ka yeedhay caalamkiina wada ogaa. Intaad iskarwaaqsatahan jooxa garab istaag. Warjooxa way haleeshay waddadii hagaagsanayd, waxay hawsheedu tahay halgan iyo xornimo, oo hubka dhigi mayso ilaa guusha ay helaan. Allah mahad weyn lahow aanu magansannaa, ilays ciidankaygu ahaagay ku wada jiraan, barbaarta dhulkaygu intay booba wada sitaan, intay u boqooli ahay baafin cadowgayaga, intay boqolaal wayahan beerka jarahayaan, cadowgu wuu leeli ciideenna waynu heli. Innagu waynu faraxsannahay, foolad baan sidnaa, Allaanoo hiiliyoho aydi way go'een, oo geesiyada jooxo intay gaadhka wada hayaan, intay galab iyo habahayn howlgallada wadaan, intay gucla roor yihiin gaasas xoogag badan, intay goobtii walbaba guusha dhalinayaan, cadowgu wuu huleeli, ciideenna waynu heli.
Haatanna waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna. Waa guud ahaan bahda Ilays TV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.